Gudoomiyaha degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa dhagax dhigay mashruuc lagu fulin doono iskoollo iyo xarumo caafimaad oo laga hirgelinayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siduu warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Mashaariicda la dhagax dhigay ayaa isugu jira dayactiro iyo dhismayaal lagu kordhinayo xarumo waxbarasho iyo goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Boosaaso iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana mashaariicdan dhagaxdhigooda goobjoog ka ahaa maamulka degmada Boosaaso, madaxda waxbarashada degmada, madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka Bari. Waxaa kaloo goobta ku sugnaa shirkadaha ku guulaystay fulinta mashaariicdan. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, sharaxay mashruuca koowaad ee laga fulinayo goobaha waxbarasho.
Wixii hadal ahaa waxaa dhameeyey raggii iga horreeyey oo guddoomiyuhu mool u ahaa. Waxaan rajaynaynaa haddaana reer Boosaasood inaanu ka faa'iidaysano shaqadan iyo mashruucan. Ujeeddada laga leeyahay mashruuca kanna waxa weeye waa maamul daadejin weeye, in degmadu iskooladeeda ka burbura ama dayactirka la soo wajaha ama u baahan in qolo lagu siyaadiyo, in marka hore JPLG gu ay ka caawiyaan. Ka caawintaa laga caawinayo iyadoo bajetka lasoo marinayo degmada Boosaaso, degmaduna ay ku darayso iskuul walba shaqada ka socota 6% ama 6% ay ku darayso. Waxaa la rabaa mar allaale markay shaqadu sanadka koowaad, sanadkii hore waa la qabtay, sanadkan waa sanadkii labaad, sanadada soo socda waxaa la rabaa inay degmadu isku filnaansho gaarto oo iskuulladeeda iyadu ay dayac tiro.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, Cabdulaahi Xasan Abshir Cadami, ayaa dhankiisa sharaxay muhiimadda mashruucan.
Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan maanta ina kala soo qayb galno dhagaxdhigan lagu dhagaxdhigayo shanta iskool ee degmada Boosaaso ee lagu dayactirka iyo qolalka lagu darayo ee mashruuca JPLG qeybtiisa SDM. Runtii mashruucan degmada uguma horeyso hadda. Sanadkii hore 2018 saasoo kale shan iskool baa ka faa'iidaystay oo dayactir kaga faa'iidaystay. Sanadkana waa sanadkii labaad. Waxaan rajaynayaa marka inuu sidii sanadkii.
Waxaana halkaasi madaxdii ku sugnayd ay si wada jira u dhagax dhigeen mashruucii lagu dayactiray goobta waxbarasho ee ugu horreysay. Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa sidoo kale ka hadal jeediyey xaflad lagu dhagax dhigayay mashruuca lagu dhisayo goob caafimaad, isagoona sharaxay mashruuca iyo qiimaha uu leeyahay.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta halkaan isugu nimaadno annagoo dhagax dhigeenna shan goobood ama xarumo caafimaad oo ay leedahay magaalada deegaanka Boosaaso idil, iyadoo looga gol leeyahay in goobahaas ay noqdaan goobo adeegyadii loogu talagalay hooyada iyo dhallaankaba sidii loogu talagalay u bixinaya. Aad baan u bogaadinayaa guddigii iyo dadkii surveyga soo sameeyey, wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose matalayey, ee goobaha ay soo dooreen inay yihiin goobo u baahnaa in la dayactiro, in dhismayaal lagu daro. Aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan seetaa uga faa'iidaysano. Saddex goobood, saddex xarumood oo ka mid a waxay noqonayaan xarumo ku dhex yaalla magaalada Boosaaso, laba xarumood oo ka midana waxay noqonayaan xarumo ku yaalla tuulooyinka sida Kalabayr iyo Karin. Waxaan rajaynayaa inaan seetaa uga faa'iidaysano. Waxaan aad iyo aad halka kala dardaarmaya kambaniga dhisaya mashruucan qaatay oo runaantii khibrad u leh oo markii saddexaad oo shaqadatan uu ku guulaysto ay tahay. Taasna waxaa keenaysa waayo aragnimada. Waxaan rajaynayaa shaqada sidii loogu talagalay inuu u qabto.
Jahro Muuse oo ku hadlaysa afka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sheegtay in mashruucan uu yahay mid waxtar u leh bulshada.
Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dowladda hoose mashruucan JPLG-ga oo ay qabanayso wasaaradda caafimaadka la qabanayso. Sanadkii hore waxaanu 3 sanaanu mashruuca kan soo wadnay. Saddexdii sanaba saddex MCH baanu, shan MCH baanu, muxuu ahaye, ay dowladda hoose noo dayactirtaa. Sanadkii hore shan bay ahayd, sanadkaana shan: Kalabayr, Karin, Tuurjaalle, Boqolka Bush iyo Horseed. Intaasaanu sanadka insha Allah, muxuu ahay, la dayactiraya haddii Ilaahay idmo. Waana ku rajan weynahay, muxuu ahay, dayactirka ku kalsoonahay dowladda hoose shaqaday noo qabanayso.
Gabagabadii xafladdan ayaa waxay madaxdii goobta ku sugneed dhagax dhigeen dhismihii ugu horreeyey ee goob caafimaad ee laga fulinaya magaalada Boosaaso. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.